Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijkeeni Bandhiga Raadiyaha Jijiga FM. Dhegeystayaal, maanta barnaamijkeena waxaa marti nooga ah Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Qalbi. Kusoo dhowaada. Maxamed, uu kusoo dhawow horta barnaamijkaanid waa barnaamij bandhiga ah, 11 saac Raadiya FM Jijiga ka baxa. Kusoo dhawow, walaal.
Wariye Cali Maxamed Cali Shagi, waan dhowahay walaal, mahadsanid.
Dhegeystayaasheena dhegeysanaya, dhegeystayaasheena, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Qalbi. Waxaan ahay bare wax ka bara Jaamacadda Jigjiga. Wakhtigan aanu ku sugannahay waxaan ku howlanahay ololaha wacyigelinta caabuqa COVID-19 amaba coronavirus, oo aan runtii ka sameeyaa barnaamijyo kala duwan baraha bulshada. Inta aanan guda gelin barnaamijka, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala Wakaaladda Warbaahinta Dowlad Deegaanka Soomaalida, oo uu ugu horeeyo Maareeye Cabdirasaaq Carays, maareeye ku-xigeenka Cabdi Cumar, agaasinka waaxda FM-ta Cabdiciid, iyo adigoo ah weriye Cali Maxamed Cali Shage. Aad baad u mahadsantihiin. Weriye Cali, maanta barnaamijka aan doonayo in aan bulshada u tabiyo wuxuu ku saabsan yahay maaskarada ama bahasha afka qalaad lagu yiraahdo face maskiga, maaskarada lagu xirto afka iyo sanka. Run ahaantii, marka lasoo saaro shay, shaygaasayta wuxuu leeyahay qaab loo isticmaalo ayuu leeyahay. Marmarka qaar haddii aanan loo isticmaalin qaabkaas loogu talagalayna, waxaa dhacda in uu keeno khatarteeda, amaba shaygaasayta wuxuu yeeshaa khatar gaar ah. Sidaas lamid ah, baraha bulshada iyo sidoo kaleeta telefishinada iyo shirarka, muuqaalo badan oo laga daawado baraha bulshada waxaan ku aragnaa dad u isticmaalaya maaskarada si ka duwan sidii loogu talagalay oo ay soo jeediyeen xirfadlayaasha caafimaadka. Dhibaatooyinka runtii ay maaskarada leedahay amaba khatarta ay keeni karta maaskarada haddii aan loo isticmaalin sida loogu talagalay ayuu runtii barnaamijkanaga uu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahda. Runtii waxaa jira noocyo kala duwan oo la isticmaalo maaskara ayaa jirta, amaba maaskarada afkii sanka oo loo isticmaalo ayaa jira, balse inta badan dadka waxay isticmaalaan maaskarada xarumaha caafimaadka laga soo qaaday, oo inta badan macnaha qaybteeda horena ay tahay buluug ama cagaar, qaybta gudahana ay tahay caddaan. Maaskaradan waxaa loogu talagalay in qaybta gudaha la mariyo qaybta caddaanka ah, qaybta cagaarka ama buluugana uu soo mara dusha sare. Marmarka qaar waxaad arkaysaa dadkii oo isdaba marinaya oo gedis u gashanaya. Marka gedis loo gashto amaba bahasha dhanka caddaanka dibidda lasoo mariyana, waxaa dhacdo in uu daciifo heerka difaaca maaskarada, in uu daciifo ayaa dhacda, saameynteeda ayay lahaan kartaa say tahay. Taasi waa dhibaatada ugu horeysa oo inta badan aan aragna. Maaskaradan waxaa loogu talagalay in uu difaaco bakteriyada hawa ahaan aad u qaadan lahayd oo habdhiska neefsashada aad ka qaadan lahayd in ay kaa difaacdo, oo maaskarada dusheeda viruskii amaba maxaa irahdaye jeermiskii uu dusheeda ku haro ayaa loogu talagalay. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaan aragnaa haddana dadka ayagoo haddana maaskaradii gacmihii ku taabanaya. Sidaa darteed, sida ay macnaha xirfadlayaasha caafimaadka ay inoo soo tabinayaan amaba inoo sheegayaan, waa in maaskarada marka aad xirato aadan gacmahii aadan ku taabanin, sababtoo ah maaskaradaas waxaa loogu talagalay in ay kaa difaacdo jeermiskii aad ka qaadan lahayd habdhiska neefsashada. Markaad gacmihii ku taabato, waxay keenaysaa in mar labaad jeermiskii uu gacantaada ku hara ayay keenaysaa. Waana dhibaatooyinka sidoo kaleeto jira oo inta badan aan bulshada dhexdeeda aan ku aragno.
Waa sax, Qalbiyow, adaa watee aan kaa dhex galo. Saameynta ay leedahay maskigan iyo Soomaalida qaabkay u isticmaalaysa, haddii aad sidii loo baahnaa maahe si qaldan u isticmaashid, inay saameyn weyn ay leedahay ayaa halkan nooga caddaysay. Marka dee maxaan dhihi karnaa macnaha oo aan dhihi karnaa qaab nooceen baan u isticmaalnaa ay bulshadeena ay ku fahmi kartaan dhihi karnaa maskiga?
Taasi waxay ku fahmi kartaa in ay bulshada dheg u dhigto wacyigelinta iyo awaamiirta kasoo baxaysa xirfadlayaasha caafimaad. Dhibaatadan iyo problemkan jira waxa uu ka imaanaya maadaama ay macnaha bulshadii intii maqashay ee ku dhaqantay, balse inta aanan maqlin, maadaama ay macnaha qaabkii loo isticmaalayay iyo qaabkii loogu talagalay, awaamiirtii loogu talagalay, ayagoonan maqlin wacyigelintii ayay isticmaalaan. Taasna waxaa keenaysa in ay macnaha dhibaatooyinkii maaskarada amaba khatartii maaskarada ay lahayd in ay soo wajahaan ayaa dadkaas laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada ay dheg u dhigto wacyigelinta kasoo baxaysa xirfadlayaasha caafimaadka. Taas ayaa loogu badbaadi kartaa khatarta ay leedahay maaskarada xirashadeeda. Qofku markuu maaskarada xiranayo, runtii waa qayb kamida taxadarka, waa qayb kamida taxadarka oo looga hortagaya caabuqan coronaviruska ee lagu kala qaado neefsashada qufaca oo laga qaado weliba habdhiska neefsashada inteeda ugu badan. Marka asagoo qofkii uu taxadaraya ayuu mararka qaar haddii uusan sidii loo baahnaa uusan u isticmaalin ayaa waxaa dhacda in ay khatar kaleeto kasoo wajahda. Tusaalahaan hadda waxaan arkaynaa dadka inta badan amaba shirarka amaba maxaan irahdaa baraha bulshada, sawirada amaba shakhsiyaadka naga agdhow ka mid ah qaybaha bulshada, waxaan aragnaa ayagoo maaskarada inta ay xirteen haddana hoos isaga dhigaya, ayagoo leh wuuna caburiyey ama neeftuu nagu xiray iyo siyaabo la mid ah. Taasna khatarteeda ayay leedahay. Khatarta ay leedahay waxay tahay, bahashan waxaa loogu talagalay, waxaan ogsoonahay in loogu talagalay in ay kaa difaacdo viruskii aad ka qaadan lahayd habdhiska neefsashada oo uu ku dul hara viruskii maaskaradii dusheeda. Balse maaskaradii marka aad hoos isaga dhigta mar labaad, taasi waxay suurto gelinaysaa khatar kale ayay keenaysaa. Khatartaas waxay tahay in haddana viruskii ku dul haray maaskarada dusheeda in aad mar labaad mar kaleeta hawo ahaan aad habdhiskii neefsashada oga qaadata ayay keenaysaa. Sidaa darteed waa in aanan totally gebi ahaanba waa in aanan hoos loo dhigin maaskarada. Dhanka kale, maaskaradan inta badan dhakhaatiirta ay isticmaalaan, waxaa jira saacado loogu talagalay oo xirfadlayaasha caafimaadka ay inta badan wacyigelin ku bixiyaan. Saacadahaasna waxay tahay 6 saac ilaa 8 saacadood in la xiran karo, oo intaa ka badan aysan la xiran karin, oo maxaa irahdaa difaaceeda uu aad usii liidanaya ayay tilmaamaan. Awood ha uu ku difaaci kara inuusan sii lahaan karin ayay tilmaamaan. Balse qaar ka mida bulshada iyo asxaabta kamida marmarka qaar waxaan aragnay ayagoo leh waxaan haystaa 3 maalin, 2 maalin iyo in ka badan ayagoo isticmaalaya ayaa dhacdo. Taasina waa midda keenaysa in bulshadii haddii aysan dhegu dhigin amaba isagoo qofka sii haysanin awaamiirta iyo habka loo isticmaalo maaskarada, haddii uu isticmaalo waxyaabaha soo wajihi kara iyo khatarta aan ka hadlayna ayay ka mid tahay. Sababtoo ah qofka markii uu xirto waa lagu dhididayaa, way qoyeysaa. Qoyaankaasayta wuxuu keenayaa in uu daciifiyo difaaci maaskarada, in uu daciifiyo ayay keenaysaa mar labaad xirashadaasayta. Waana sababta loo leeyahay haddii habka qaabkii loogu talagalay haddii loo isticmaali waayo khatarteeda ayay leedahay marka la leeyahay waa taasoo kale. Dhanka kale, maaskaradaas waxay leedahay xarka labada dhinac loo gashta ayay leedahay oo loogu talagalay in toos loo geliyo labada dhegood ayay leedahay. Marmarka qaar haddana waxaan aragnaa dadka ayagoo xarkihii isdaba marinaya ayaan aragnaa, ayagoo leh maaskarada si macnaha uu afkayga u qabto ayagoo leh. Maaskarada qaybta kore waxay ka leedahay bir yar oo dhuuban ayaa uga jirta. Birtaas waxaa loogu talagalay in sanka qaybtiisa koro lagu qabto ayaa loogu talagalay birtaas. Labada xarkoodna ayagoon la isdaba marinin si toos dhegihii loo geliyo, oo markaas aad hubisid in qaybtii kore iyo qaybtii hoose ay si fiican u dabooshay ayaa loogu talagalay. Haddaba markii xarkaha la isdaba mariyo, maxay tahay dhibaatada ay leedahay? Waa su-aasha meesha taagan, waa su-aalahan oo kaleeto. Marka la isdaba mariyo xarkaha, waxaa dhacda in daloolka dhinaca labada dhinac iyo midig iyo bidixdaba daloolkaas in uu weynaado ayaa dhacda. Daloolkaas markuu weynaadana waxaa fududaanaysa in habdhiskii neefsashada aad ka qaadatid viruskii inaad ka qaadato ayay suurto gelinaysaa, ay halis ku tahay. Balse marka xarkaha si toos loo gashto ayadoon la isdaba marinin, siliga yar ee dusha ooga jirana sanka dusha inta laysaga qabto si toosa loogu daboosho afka iyo sanka, khatarteeda aad bay u yaraanaysaa markaasay tahay. Balse haddii uusan qofka asagoo tan ogeyn haddii uu macnaha uu isticmaalo oo uu isdaba mariyo, Waxaa ka imaan kara khatar noocan oo kaleeta ayaa ka imaanaysa. Marka waa midda loo baahan yahay in dheg loo dhigo awaamiirta kasoo baxaysa xirfadlayaasha caafimaadka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikra", weydiiya dadka cilmigooda leh. Sidaa darteed waa in la qaato awaamiirta kasoo baxaysa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xafiiska caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka wacyigelinta ay wadaan.
In la qaato.
Waa sacaad.
Waa sax. Qalbiyow, aad baad u mahadsantahay runaantii faahfaahintaada. Dadkana dhegeysanaya si fiican bay u fahmeen aan dhihi karnaa, inkastoo laakiin Soomaalida faham buuxo ay ka qabeen ay kugu kaliftay inaad adiga maanta aad mataqaana barnaamijkan bandhiga aad nooga barnaamijkan bandhiga aad saad macnaha bulshada bulshaweynta ku dhegeysanay saad u fahansiistay. Run ahaantii anaaba kaa faa'iidayba, wax weynaan ka faa'iidaan dhihi karaa.
Mahadsanid.
Haddaan kusoo laabto su-aasha xigta, waxaa weeyaan inta badan waad aragtay dad waxaad arkaysaa dadka qaarkood, maxaa ku tilmaami karnaa aan dhihi karnaa, iyagoo kasoo qaad bal ama wiilkii ama aabihiiba intuu soo xidha, gaar ahaan Soomaalidan ka hadlaya, intuu soo xidha xaafadda markuu yimid wuu iska saarayaa, macnaha isagoo oo yacni culeys aan saaraynin maaskigii markuu iska saara, cunug yaraabaa qaadi karo, intuu iska qaado buu iska xiran karaa. Waan aragnay in badan dhalinyar oo dad badan oo saas yeelaya xaafadaha waan ku aragnay.
Waa sax.
Dadka noocaas oo kale maxaan ku tilmaami lahayn? Sideenna macnaha aan ugu wacyigelin karnaa? Qaab noocee baana dhihi karnaa aan ku tilmaami lahayn inay qaabkaas ay yeelin aan dhihi lahayd oo aad haysid?
Cali, wallaahi su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Arrinkaas waa fikirkaas waa iga maqnaa, su-aashaas waa iga maqnayd. Cali, bahashan maskarada marka la iska bixinayo, xirfadlayaasha caafimaadka even waxaa jirta qaab la isaga bixiya ayaa jirta. Qofka in uusan asaga oo toos istaagan, macnaha istaagan inuusan iska bixinin, balse marka uu iska bixinaya uu iska bixiya asaga oo rundisanaya oo hoos u foorarsanaya in uu iska bixiya, kabacdi uu ku macnaha uu ku rido meeshii loogu talagalay ee xashiishka lagu asturayay in uu geliyo ayaa loogu talagalay.
Wasaqdii iyo qashinka lagu
iyo qashinka loogu talagalay, qashinkaasna la dhiga meel asturan in la dhiga. Qofkii markii uu soo isticmaalo, haddii uu meesha uu dhiga gurigii, qofkaasayta wuxuu isticmaalayaa taxadar, asaga oo taxadaraya oo ka fahmi macnaha oo ka fikiraya faamilkiisa iyo sidoo kaleeto bulshada la nool, asaga oo ka fikiraya inuusan khatar u keenin ayuu bahashaas isticmaalayaa. Haddii macnaha uusan tan ogeenna, waxaa dhici karta in macnaha khatartii uu asagii lasoo doonta ayaa dhici karta. Waana sababta keenaysa in macnaha marar kala duwan aan ka hadlay maaskarada iyo maxaa irahdaa wacyigelinteyda ee ku saabsaneyd oo arrimaha bulshada aan in maninba marar badan aan oga hadlay khatarta soo bixiyey, khatarta ka imaan karta taxadarka ay bulshada sameynayaan. Haddii taxadarkan aad sameynaysa aadan cilmi u lahayn, isaga naftigiisa ayaa waxaa kaasoo wajihi kara wax kale. Marka adiga intaad difaaci lahayd cudurkii inaad keensata ayaa dhici karta.
intaad cudurka iska difaaci lahayd
Marka maaskarada marka aad isticmaasho waa in aad asturtaa oo aad ku asturtaa meel ku habboon oo munaasib ah inaad ku asturtid. Haddii aad maaskaradaasayta aad meel aan habbooneyn aad dhigto, haddii maaskaradaasayta uu macnaha uu saaran yahay jeermis, jeermiskaasayta qofka maaskarada gacanta ku dhiga, ilmaha yaryar ayaa gacanta ku dhigi kara, even qofka macnaha oo guriga nadiifinaya ayaa gacanta ku dhigi kara. Marka uu gacanta saara maaskaradaasayta, meeshaasayta waxaa soo wajihi karta khatarteeda ayaa soo wajihi karta. Taasna waxaa loo baahan yahay qofka markuu maaskarada inuu isticmaalo inuu maaskarada naftigeeda in uu meel fiican ku asturo ayaa loo baahan yahay.
Aqoonteeda u lahaada.
Waa inuu awaamiirta sida ay u tahay in uu ugu dhaqmo awaamiirta kasoo baxaysa xirfadlayaasha caafimaadka.
Qalbiyo, runaantii aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waxaa weeyaan su-aasha kale oo ah xigto aan ku weydiin lahaa, maadaama tiradii sii kordhaysa Etoobiya, dalkeenna gaar ahaan Addis Ababa, tiradii maanta lasoo sheegay 187 ay yihiin, tiradii way sii kordhaysaa. Dadkii kasii bogsanayeen ugu yaraan 90 iyo dhowr baa lagu tilmaamay. Ka deegaan ahaan inay tahay 8 ayaan jeclahay, balse laakiin tirada maadaama sii kordhaysa oo wadamada caalamka qaarkood ay maanta ay mataqaanaa dib ugu soo laabanayaan magaalooyinkooda, waxaan ka ahayn Maraykanka iyo mataqaanaa Ingiliiskaas, sidee macnaha aan dhihi karnaa run ahaantii bulshadeenna way fahamsan yihiin mise kuwa u jeeda maba hab inay fahmaan mise maba aaminsanaba aad isleedahay? Maxaana kugu qasbi inaad adiga Bulshadaanid aad mataqaana aad baraarujisay, maadaama adiga aad bara weyn oo jaamacadaha Jijiga University aad macallin ka tahay, run ahaantii waxyaaba badan baad adiga mataqaana aad noo soo bandhigtay oo halkaanid aad nooga timaaday. Run ahaantii aad horta waan kaaga mahadcelinaynaa. Muhiimadda kugu qasabtay oo aad is leedahay dhankaasoo dulduleel ka jira, haddaan nahay deegaankeenna dulduleelkaas ayaan rabaa inta awoodeyda ah, anigoo adigoo isxilqaamaya, miyaa kugu qasabtay mise maxaa kugu kallafay baan ku dhihi karaaba?
Cali, wariye Cali, waad mahadsan tahay. Runtii aniga in aan barnaamijkan baraarujinta wacyigelinta in aan ka bilaabo baraha bulshada iyo runtii baraha kala duwan ee baraha bulshada inaan ka bilaabo, runtii waxaa igu dhaliyey xaaladda uu caalamka ku sugan yahay ayaa igu dhalisay. Xanuunkan runtii cid u fiirsanaya ma laha. Khatarta uu leeyahay, miskiin iyo taajir, madax iyo shacab, cid uu fiirsanaya, muslim iyo gaal, cid uu fiirsanaya ma laha. Dhibaatooyinka jira waxa weeyaan runtii ma la soo koobi kara dhibaatooyinka jira. Xanuunkan sifada looga hortegi kara ayaa waxay tahay in ay dadkii ka heestaan fikir buuxa weeyaan. Dadkii haddii aysan bulshadii fikir buuxa aysan ka haysaninna, khatartii aad ayay u badan tahay. Bulshadeenna waxa weeyaan waa dad oo oral ah oo runtii hadal wax isugu gudbiya weeyaan bulshadeenna. Khatarta uu leeyahay ayadoo si walba loo jeeda, haddana runtii waan dhayalsanaa. Marka dhayashaasayta waxaa lagu bedeli karaa in khatarta ay leedahay la istuso. Qof weliba wacyigelinta haddii uu gurigiisa uu ka bilaabo oo qoyskiisa uu ka bilaabo wacyigelinta, qof weliba qofka kaleeta ayuu ku dayan karaa. Dhanka kale, xanuunkan runtii siyaabaha uu ku faafayo waxa ugu horeysa, shayga ugu horeeya dhaqankeena qaaliga ah ee Soomaaliyeed, shayga ugu horeeya ee lagu yaqaana ayuu runtii caabuqan ku faafaa. Shaygaasna waxay tahay isjeceelka, wada noolaanshaha, isu soo dhowaanshaha, wada cunitaanka ayaa ugu horeysa waxyaabaha uu ku faafaya. Marka haa, bulshadeennana wacyigelinta way socotaa, balse arrinkaasayta weli kama aysan waytoobin oo macnaha xaaladihii jiray wax weli iska bedelay ma laha. Marka si aan bulshada u dareensiiyo xaaladanayta amaba aan codkayga ugu gudbiyo inta laga baxay xaaladan adag, in laga waantoobo dhaqanadaasayta quruxda badan ee aan leenahay, in laga waantoobo oo la tixgeliyo awaamiirtii kala fogaanshaha, isu imaatinkii faraha badnaa, wada noolaanshihii iyo qaabkii wada cunitaankii, dhaqankii wanaagsanaa in loo baahan yahay in wax laga bedelo inta awaamiirtan, macnaha inta xaaladan lagu jira laga baxayo. Ma garatay? Taas ayaa igu kaliftay, waana khasab, waana daruuri inta xaaladan adaga lagu jira in waxyaabo badan oo ka mida dhaqankeena wanaagsan in laga waantoobo waa mid loo baahan yahay. Si arrinkaasay u dhacdo oo looga waantoobo ayaa waxaan go'aansaday in wixii karaankayga ah iyo awaamiirta ay soo tabinaysa xirfadlayaasha caafimaadka ka soo baxaya in aan codkayga kusii gaarsiiyo bulshadayda aan jeclahay ayaan go'aansaday.
Qalbigo, run ahaantii barnaamijka bandhiga maanta run ahaantii waxyaaba badan baad ka hadashay oo aniga hataa ku hor fadhiyo aan aad uga fahmay. Bulshaweyntana dhegeysanaysana kulley aad run ahaantii aad bay u fahmeen baan dhihi karaa. Balse laakiin haddana waxaan sii xijin doonaa, inkastoo barnaamijkii bandhiga aad ku soo qaadatay face maskiga qaabka loo isticmaalo iyo saameynta iyo khatartuu leeyahay iyo waxyaabaha laga waantoobo in la qaato awaamiirta ee caafimaadka ay soo saartay, waxyaaba badan baad noo sheegtay, aad baad ugu mahadsan tahay run ahaantii. Haddana su-aasha xigta waxaa weeyaan, ma jirtaa macnaha waxaad maanta is leedahay bulshaweynta ku dhegaysanaysa inaad uga faa'iidaysto oo ay kaaga faa'iidaystaan aad ku baraarujin lahayd oo qodob manoo haysaa, Qalbigo?
Wariye Cali, waa mahadsan tahay walaal. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee i dhegeysanaysa waxaan doonayaa runtii in aan ugu dambeyntii u tabiyo caabuqan coronavirus ama COVID-19 caalamka fara ba'an ayuu ku hayaa, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Wadamadii Ilaah baa quwad lehe, wadamadii quwadda lahaa heerka ay gaarsiisan yihiin iyo maanta xaaladda ay ku sugan yihiin waan u jeednaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato magaalo yar oo la yidhaahdo Lombardia oo ku taalla galbeedka Talyaaniga, Magaaladaas waxaa ku sugan maalqabeennada adduunka ayaa ku sugan. Magaaladaas waxaa ka howlgala 12,000 oo xirfadle caafimaad. Magaaladaas yar waxaa laga helaa 6,000 oo mashiinada ka caawiya bukaanka neefsashada. Mashiinadaas xabadkii waxaa la iibiyaa 35,000 ilaa 40,000 oo doolarka Maraykanka ayaa la iibiyaa mashiinadaas. Magaaladaas yar ee lagu magacaabo Lombardia ay isugu imaadeen maalqabeennada adduunka oo intaas oo xirfadle caafimaad ay ka howlgalaan, xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad aad u adag. Maalin walba waxaa dhinta in ka badan 450 qof. Waxyaabahaas oo dhan ayaan runtii ku xusuuba qaadan karnaa caabuqan coronavirus heerka uu gaarsiiyey wadamadii quwadda lahaa. Wax daawo oo uu leeyahay ma laha. Waddada keliyaata ee bannaan waxa weeyaan in ducada la badiyo, taxadarkana la badiyo, bulshadana ay u hoggaansanto awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale awaamiirta ay tabinayaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo wacyigelinta kala duwan ee ka socota baraha bulshada in ay u hoggaansamaan ayaa loo baahan yahay. Qof weliba inuu doorkiisa ka soo baxa ayaa loo baahan yahay. Aniga haddii aan taxadaro oo adiga aad taxadari waydid, aniga taxadarkayga wax micno uu leeyahaanaya ma laha. Sidaa darteed waa inaan anigana taxadaraa, adigana aad taxadartaa. Taxadar oo keliyata ayaa bannaan, ducadana in aan badina ayaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inaan wada dadaalo dhammaanteenba, dadaal ayaa noo bannaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in xanuunkanita uu naga dulqaado ayaan ka baryaynaa biidnillaahi kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii kaas wuxuu ahaa Maxamed ee ku magac dheer Qalbi. Run ahaantii dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Maxamed waa nin dhalinyaro oo isco xilqaabay ee doonaya inuu dadweynaha bulshaweynta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaankeena Soomaalida, inuu baraarujiyo inta aqoontiisa iyo inta garaadkiisa. Waa nin isoo xilqaabay baan dhihi karaa. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Inkastoo oo haddaan nahay bahda FM-ta Jijiga inuu ka qayb qaadan doono toddobaad walbaba barnaamijkan Bandhiga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaa aan barnaamij noocan barnaamijka kala kulmi doono, sidaa iyo nabaday.
Bulshooy, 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 fiirsado fariimaha dhogto, dhakhtarada fahmo, fayadhowrka wacan, feejigna ku bila.
Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loo wadaa. Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxa loo wadaa.
Gacmaha fidje, saabuun ku fidi, fee 20 sikin, feejignaan kumay sanka foolafkana haw dhoway faraha, taabsiin faraha.
Hadduu kugu firood isku fahanto goor si aanad u fidin u fidnayn bulshada.
Ka fogow dadkoo feejigoo qufaca, faag hindhisadoo laabatada ku fayd.
Fayoobe Allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe Allow.
Caafimaad u fidi.
Fayoobe Allow. Fayoobe Allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe Allow.
Caafimaad u fidi.